War waa ina salaamay. Magaalada Dhahar hadda xabad baa ka socota. Xabaddaas waxay u dhexaysaa ama dagaalkaas u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Puntland iyo ciidan taageersan dhaqdhaqaaqa Maakhir State. Haddaba ciidamada Puntland mar kasta waxaan leeyahay guulaysta. Qolyahaas dhibta wadana waxaan leeyahay waa in gacan bira lagu qabtaa, xabsiyadana lagu guraa baan leeyahay. Ciidanka Puntland mar kasta in la garab istaago weeye. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
Faragelinta iyo fowdadu way soconaysaa. Bal muuqaalka ayla daawaan isku soo noqono. Bilaahi towfiiq.
Ku jira gaariga halkaa ku jira waa gaariga Califaar, waa kuwa kasoo kaceen.
Haddaba muuqaalka aad daawatay waa dagaal maanta ka qarxay ama ka dhacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, isla markaasna la doonayahay in lagu khalkhalgeliyo ama amnigooda wax loogu dhimo bulshada halkaa degan ee nabadda iyo amniga iyo xasiloonida ku dhalato oo ku baraartay. Haddaba duqa magaalada Dhahar ayaa wuxuu ku eedeeyey arrintan foolxumada oo maanta ka socota degmada inay ka dambayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa ciidamo ay ka qorteen maleeshiyada ay gobolka iyo magaalada dhexdeeda ka qorteen, isla markaasna ay dowladda federaalku kaashanayso maxaan maamul isku sheega SSC Khaatumo oo aynu ka saarnay magaalada, ayuu yidhi, ayuu dhahayaa. Isla markaasna waxay isku dayeen inay jidgooyo sameeyaan oo taliya usoo socdeen magaalada ay jidxur ku sameeyaan, laakiin madaxa ayaa la isla galay, maleeshiyaadkiina meesha waa laga saaray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa magac xumo in la samaynayo, laguna rabo in lagu afgembiyo, laguna suurad xumeeyo magaca sharafta leh ee beesha Warsangeli ay sheegtaan ee Maakhir. Sidoo kale haddaba waxaan idiin caddaynayaa dadkan dagaalka wada ama xabadaha ridaya inaysan dad Maakhir u dagaalamaya ama Maakhir u ordaya midna aysan ahayn, ee yihiin ciidankii madaxweynaha iyo guddiga magaaladu ay, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha magaaladu ay noo sheegayeen in dowladda federaalku ay ciidan maleeshiyad ay qoranayaan, doonayaan inay amniga dalka iyo dadka ku qalqalgeliyaan. Haddaba ninka laga celinayo magaalada jidxirka lagu sameynaya nin meel kale ka imaanaya maahane, waa nin magaalada u dhashay. Ninka coriga dhahaya nin meel kale ka imaaday maahane, waa guddoomiyihii magaalada, waana nin magaalada u dhashay. Wiilashaas jidxirka lagu samaynayo ee la rabo in madaxa la isku geliyana waa wiilal magaalada u dhashay. Midda ogaada. War beelaha meeshaa degan ee magaalada degan fariin baan u firiya. Waxaan leeyahay, war midnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo amnigiina yaan dhibaatooyin iyo khalkhal loo geysan, madaxana adinka yaan kusoo gelin, toos oo baraaruga. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay, dadkaa wixii lasoo gaarsiiya wixii gaaraba korkiinay ahaanayaan. Haddaba dadkaa hala difaaco, hana la ilaaliyo, naftooda iyo maalkoodaba ha loo difaaco. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid walboo la socotana waxaan leeyahay, war dhiibka iyo dhaawaca iyo xumaha aad ku hayso waxaa kaaga baahan Wiilkan baa kaaga baahan.
Horta anuu abtiga aan ah. Abtiga aan ah maalow, waa dalkan meeshaad u wadid waa inta cadaba hareeyey meeshii laga rabay inay cadowgan laga xurayso. Ilmo Soomaaliyeed inaad isku dirto Xamar maanta iyo diyaarad ilba ka saarta aad Axmed Madoobe ku shubto.
War Jubbaland inaad weerarto, war Puntland inaad weerarto, war Dhahar inaad weerarto, war dagaalku kaagama baahna, war qorigu kaagama baahna, war dhaqaaluhu kaagama baahna, war hantidu kaagama baahna. War raggaasaa u baahan gargaar, raggaasaa u baahan garab qabasho, raggaasaa u baahan garab istaag. Raggaa garab istaag, isirkaaga wase.
Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa.
Guddoomiye, soo dhawo. Marka hore bal maxaa ka socda magaalada Dhahar hadda?
Cabdiqani, magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan, saan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada Sanaag iyo Highland waxaa jiray faragelin ama siyaasada faragelin ah oo ay ka waday dowladda dhexe dadka deegaanada iyo bulshada, inay soo diray dad waxa weeye wakiila ka ah oo markaas deegaanadatan ka abaabulaayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba faragelin ah oo amniga iyo nabadgelyada Puntland haysato lagu qalqalgelinayo. Marka si guud Dhahar waxay kamid ahay meelihii ay qorshaysay dowladda federaalku inay yimaadaan in dad ka socda dowladda federaalka, ama xildhibaana ha noqdeen, wasiir ha noqdeen, dowladduna ay markaas siyaasad cad ka qaadatay oo is-hortaag lagu sameeyey in siyaasadda dowladda wixii ka baxsanaan markaas goboladaasna aysan ka soconayn, iyadoo laga duulayo go-aankii ismada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland, wax ay wadaan in aysan markaas ka shaqayn. Marka si guud howlgalyo la shaqooyinkaas ayay dowladdu ku jidhay. Howlgaladii qeybo kamid ah ayaana waxa weeye degmada Dhahar iyo deegaanada ka tirsanba waxa weeye dowladdu ka fulinaysay. Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa. Dhahar waxay kamid tahay magaalooyinka ay federaalku qorshaysay in faragelin sameyso ama ay ka abuurdo arbush iyo khalkhal.
Iyada oo kaashanaysa maamul isku sheega ee Khaatumo. Marka wax hadda saa'ida oo Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda wax yeelayo oo Dhahar hadda ka jira ma jiraan. Dhahar waa nabadgelyo, waa la joogaa, waa safe. Way jiraan in ciidamo ka amar qaata federaalka oo jooga magaalada Dhahar, kuwaas oo saaka iyo maanta iyo magaalada ka sameeyey jidgooyooyin iyo isbaarooyin. Ciidamada dowladda iyaga oo waxa weeye fulinaya awaamiirta dowladda ayay wadooyinkaa fureen, waa la baniyey wadooyinkii, jeeboontiyada dhigeen. Iyaguna waxa weeye magaalada waa isaga baxeen oo waxa weeye waxna dadkooda dhinaca ka raaceen oo suuqay galeen, waxna waxa weeye meelahaasay u firxadeen. Guud ahaan amniga Dhahareed waa caadi hadda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gobolka Haylaan, ayaa gacanta ku hayo oo booliisku ugu horeeyo iyo ciidamada daraawiishta.
Waa tahay, guddoomiye, dad hadda aan la hadalnay oo aan telefoonada kala hadalnay, dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada ayaanu ka maqlaynay, waxayna noo sheegay in dagaalu ka socdo gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan ku dhex dagaalamaya ee ciidamada Puntland kula dagaalamaya gudaha magaalada?
Cabdullahi, inta aanan ugu hayno ma jiraan ciidamo rotation ku ama kasoo horjeeda dowladda oo hadda meel fadhiya ama meel lagula dagaalamayo. Amniga guuda magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Way jireen dad is abaabuleen, ciidan ahayn, maleeshiyaada oo qorista oo wadooyin iyo meelo joogboontiya dhigay. Iyaguna markii ciidamada dowladdu ay howlgal sameeyeen waa kala carareen, meelihii ay ka yimaadeen meelahaasay u kala dhuunteen. Mana jiro ciidan hadda dowladda wax dagaala oo socda ma jiro. Cid hadda dowladda iska caabin ciidan ku sameynaysa oo wax dagaala wadana hadda ma jiro. Guud ahaan magaalada Dhahar waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Haylaan ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamo deegaanka aba waa mise ciidamo meelo kale laga keenay wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi. Siyaasad ayay soo duuliyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda inay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamo deegaanka ah oo ay yidhahdeen waxaanu qoraynaa askar qaran baa idinka dhigayaa, Haramcad iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhaahdeen oo been u sheegeen baa jiray oo meelo ku abaabuleen. Kuwaasayna ahaayeen kuwa maanta sameeyey ee jidgooyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dowladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu waa ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socdana ma jiro. Dowladda gacantooda ayayna ku jirtaa magaalada.